Iyadoo weli lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda 8-da Maarso ayaa haweenka ku nool magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn waxa ay ku qabteen halkaasi xaflad ay ugu dabaaldegayeen 8-da Maarso, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Cali Dhagjar oo ka qayb galay.
Haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Nacayn ayaa maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle, waxay ku qabteen xaflad loogu dabaaldegayo 8-da Maarso oo ku beegnayd maalintii shalayto oo ahayd maalinta haweenka adduunka. Waxaana xafladani kala qayb galay haweenka gobolka Nacayn, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, maamulka Khaatimo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana goraalkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, oo hambalyo u diray guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid a guddoomiyayaasha ururada haweenka ee gobolka Nacayn.
Waxaan idinku boorinayaa oo aan macnaha idinku baraarujinayaa qof kasta oo gobolkana ama bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn in laga soo qayb galo, maxaan ku dhahdaa, horumarka. Qofka ree qof kasta oo jiraana ha yidhaahdo maxaa la qatay oo odhanne, anigu maxaan qatay ha yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin. Waxaynu soo dhamaan 8-da Maarsa, waa soo dhawaynaynaa.
Maarso waa maalin weyn aan la kala maqnaan. Maarso waa maalin weyn aan la kala maqnaan. Macaanay waa bishii loo mashxaradi jiray. Macaanay waa bishii loo mashxaradi jiray. Macaanay waa bishii magaca weyn lahayd. Oo waa bishii Maarso, macnaheedu wuxuu ahaa mujtamacayoyinaan kala maqnaaninow, marwayin hagaagayo meel ka wada kacow. Allayla waa malaynayay mahadawe.
Bismillaah, waxaan maanta u hambaliyeynayaa 8-dii Maars, waa maalintii hooyooyinka meel kastay joogaan adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay oo kale hooyooyinka, aan idiin sheegayaa oo aan doonaya inaan idin dareensiiyo inaad ka daysaan tacadiyada aad u geysataan hablaha yaryar ee soo kacaya ee qodobada aad fircooniga aad ku tushaan inaad.
Waxaanu xusaynaa maanta 8-da Maarso, waa maalintii maalintayadii weeye, maalintii haweenka weeye, maalintii haweenka Soomaaliyeed ama kuwa Afrika weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa bishan bisheeda inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo dhammaantayo. Waxaanu isugu soo baxnay maanta inaanu xusno 8-da Maarso. Golaha deegaanka iyo dhalinyarada saxaafadda aad iyo aad baan u salaamaya oo nagala soo qayb galay oo nala daadihinaya. Maalintaas waxaa weeye magaaladan waxaa la yidhaahdaa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Cid kaloo ka arrimisa ama ka talisa ama wax ka ihi ma jiraan aan ahayn Khaatumo State of Soomaaliya. Iyada ayaa maamusha, iyada ayaa ka talisa waxqabadka yaga iyo horumarka yaga iyo maxay ahayd waxqabadka yaga annagu gaar noo yahay.
Weliba ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya 2014-ka uu qadaro oo aan xilka madaxweynaha ku guulaysto, laba masalo labada waa idin ballanqaadaya. Ilaahay baa mahad iskale oo igu kan soo beegay idinkoo shir leh oo xaflad leh. Waa marka koowaade waxaan samayn doonaa maalin u gaara haweenka Khaatumo oo la yidhahdo maalinta haweenka Khaatumo. Waase ballan iminkaynu joognaa, ilaahayna way maqlaya. Haddaan xilka ku guulaysto, saddex meelood meel baan haweenka sii doonaa golaha wasiirada.
Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.